الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، أيها الإخوة الأعزاء، موضوع jumcada wuxuu ku saabsanay alistikfaar. Walaalayaal, annagu waxaan nahay bini aadam, waxaan gefaynaa habeeniya maalin ayaa qalad naga dhacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuuna naga mudnayn ayaan ula macaamilaynaa. Waxaan ku macaamilaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu naga mudnayn. Ilaahay wuxuu naga mudan yahay iyo shukrigiisa ma guda karno. Walidaalika waxaa noola jideeyey mar waliba ay naga dhacdo dunuubtu inaan Ilaahay u laabano subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Imaamu Caliyin radia allahu canhu wa ardaah, bini aadamka laba ammaan ayaa Ilaahay siiyey. Labada ammaan mid ka mida Ilaahay waa kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Ammaankaasuna wuxuu ahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed wuxuu ahay ammaan ay dadku ay helayaan oo Ilaahay maxaan ku xaggiisa ay ka helayaan intii uu noolaay. Xataa gaalada iyo muslimiinta waxa joogo dhan nabigu ammaan u ahay calayhi salaatu wasalaam. Intuu noolaay in la baaba'sho waa ka aaminay ka ahaayeen, oo maxaan ku raha musiibo maxaan ku rahda ay timaado hal mar baabi'iso, oo maxaan ku rahda balaaya ku dhacdo. Nabigeena waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, ammaanadaas waa la kor yeelay Cali leeyahay. Marka waxaa haray hal ammaan, ammaanadaasuna waxay tahay alistikfaar. Ilaahay aana u daliila qowlkiisa imaamku show soo istimbaada u fiirso Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, gaaladan ma cadaabayo, Ilaahay ma ahanin mid cadaabayo adoo dhexdooda joogta. Soo ma arkaysi? Kabacdiyaa Ilaahay wuxuu wuri leeyahay Imaamu Caliyin bacdaha: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Annaga muslimiin haddaan nahay oo muwaxidiin aan nahay, dad muqasiriin ahaan nahay, waxaa noo haray waa istikfaarta. Istikfaartaasaan waxaan ku helaynaa Ilaahay cadaabkiisaan uga badbaadaynaa. Istikfaartaasaan waxaan ku helaynaa Ilaahay risqigiisa. Istikfaartaasaan waxaan ku helaynaa caruur badan. Istikfaartaasaan waxaan ku helaynaa beero iyo jannaad iyo maxaan ku rahdaa barwaaqo badanaan ku helaynaa. Soo ma arkaysa? Waxaan uga baxaynaa risqiga cariiriga iyo kurbooyinka kurbadana hayso tirada badanna, caafimaad darrida. Istikfaartaasaan uga baxaynaa. Waxayna ku caddahay Qur'aanka Kariimka iyo nabiga axaadiista calayhi salaatu wasalaam istikfaarta inaan uga baxayna waxaasoo dhan. Billaahi calaykum, maanta ma waanan dad badan oo annaga nagamida murugaysnayn? Qof aan murugahaysan maa jirta. Ninka dhallinyarada ee shaabka wuxuu rabiyaa inuu guursado, lacag ma haysto, waa faqri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inta xoola soo geliya gacantiisa guur xalaalo guursado ma uusan rabin? War ma uusan rabin waalidka carruurta leh ee ilmaha haysta ee iskoolka iyo jaamacadaha ay u dhigtaan inay ilmihiisu u fiicnaadaan ee u wanaagsanaadaan, risqigiisana Ilaahay waase ka dhigo, ma uusan rabin? Ma uusan rabin mid annaga, mid kastoo annaga naga mida ammaan iyo risqi xalaala iyo maxaan kura barwaaqo iyo maxaan kura reenreen iyo caafimaad ma uusan rabin? Waxa laga helaayo waa istikfaarta. Maxaan kura istikfaarta waay. Soo ma arkaysi? Waxaa laga keena walaal istikfaarta, bal u fiirso. Yacni dadka markay diriirta markii la dagaalamayo koofida madaxa la gashado, marka hore way jiri jirta, haddana way jirtaa, soo ma? Waa kuwa jeeshku wataan koofidaas maxaan ku rahdaa oo rasaasta iyo loogu talagalay inay difaacdo. Sidaasoo kale koofidaasaan madaxa looga jeedin ee u asturayso ayaa qofku markay tiraa astakfirullaha, macnaheedu waxay tahay: Ilaahayow, xumaanta iga dhacday oo afka aan ka iroo qowl ah iyo midda afcaasha oon gacmaha ka sameeyey iyo midda axwaashada iga muuqato, Ilaahayow, middeeda wanaagsan bannaanka ii soo dhig, taasna iga qari. Soo ma arkaysa? Astakfirullah haddaad tirahdid, Ilaahay waxaad leedahay: yaa Rabbi, arjuuka yaa Rabbi an tudhira jamiilii min aqwaalii wa afcaalii wa axwaalii. Ilaahayow, inta wanaagsan bannaanka ii soo dhig, inta xunna iga astur, ii qari. Koofidaasoo kale sidai madaxa u asturaysa Ilaahay uga astur subxaanahu wa tacaala. Adduunka waaya, adduunka waay. Billaahi calaykum, ka warrama haddii xalay qof kastoo annaga namida dembigay soo gashay rabbi ka soo gashay haddii bannaanka lasoo dhigi lahay ee qofka kale loo sheegi lahay, walee fadeexoobi ma lahayn. Annagu dhexdeena isku fadeexoobi lahay. Ilaahay alla ka xalana astura. War qof kasta ma waysan ogeyn.
Rabbi waxay xalay, maxaan ku radaa, ay ka soo gasho dembiya way og tahay, sooma? Haddii aad qolkaaga xiratay ee aad, maxaan ku radaa, telefisoonkaaga daaratay ee musalsalaadkaaga iyo aflaamtaada qabiixada, addacaara alqabiixa alibaaxiya ay qofku fiirsanaysay, ee maxaan ku radaa, albaabka markay qajjac ka yeerto ee isleedahay waa la soo galay, ay naxayso, Rabbina aysan ka naxayn, iida xalay Ilaahay ma asturino qofkaas. Iyadoo xumaan fiirsatay ee aflaamta ibaaxiyada xaloo dhan fiirsanaysay, Ilaahay yaa ku astura, soo maha? Ilaahay hadduu ku asturo adduunka, Ilaahay kugu asturay. War aakhiro inuu kugu asturo ee wanaaggaaga bannaanka soo dhigo, dadkuna ay ku arkaan, wanaag kaa arkaan, qalbigaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fiicnaysiiyo, Rabbi u noqo. Marka u toobakeen, istikfaarta badi, istikfaar la imaad, Rabbigaaga ha ku toosiyo, Rabbigaaga ku toosinay. Soo ma arkaysa? Qof kastoo annaga naga mida Ilaahay waa asturay subxaanahu wa tacaala. Allahuma asturna, Ilaahowna astur, Ilaahw hana fadaaxayni addunya aakhira. Markii Ilaahay addoonkiisa adduunka uu ku asturo ousan qof kale uusan u sheegin, Ilaahay aakhirana fadaaxay maayo subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? War adduunka ma kugu asturiyo horta? Adduunka hadduu kugu asturiyo, markaad Ilaahay hortiisa tagto, Rabbi ku fadaaxay maa insha Allahu tacaala, waa ku astura, waa ku dhaafaa. Sow kuugu asturiyo adduunka ayuu Rabbi aakhirana waa kugu cafiya, khalaas. Soo ma arkaysa? Maa daliiluka? Waxaa u daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiday Bukhaariya soo saareen, Muslim, Cabdullahi bin Cumar uu raawi ka yahay, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minkaa Ilaahay markuu aakhiro la tago, Rabbigiisaa loo soo dhoweynaya. Rabbi markii loo dhoweeyo ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markuu ku dejiyo kanafkiisa, yani raxmadiisa iyo asturkiisa, markuu Ilaahay ku dejiyo ee makhluuqa laga qariyo, dadka la tusi maayo, bannaanka la keeni maayo. Rabbiyaa subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo, maxaan ku asturkiisa saaraya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygiyo, maalin hebel ma waadna waxaad samayn, maalin hebel ma waadna sidaa samayn, oodna saas yeelin, oodna saas yeelin, oo Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay: Rabbiyow, haa, waa sameeyey, waa sameeyey, waa sameeyey. Addoonku waa qiranaya. Markuu qirto, Rabbi wuxuu leeyahay: walaakinii satartuhaa calayka fi dunya, intaad adduunka joogto waa kugu asturay, cidna kuguma fadaaxayn, wa akfiruhaa laka alyowm. Ya ayu kara min hada? Ilahan idigu dhaarshay, Ilahay kariima uusan ahayn. Adduunkana waa kugu asturay, cidna kuguma fadaaxayn, haddana waa kugu dhaafaahay, ogaa buu Rabbigu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay kuwaas kaas naga mid dhig. Walaalayaal, Rabbi wuxuu naga rabiyaa inaan u noqono oon u toobo keeno. War mid kastoo annaga naga mida, mid kastoo annaga naga mida, saacaddan Rabbigiisa u toobo keeno. War Rabbi qalbigaaga u fur. Qalbigaaga markuu khayr ka ogaado Rabbi inaad kaa quman tahay, ay dhab kaa tahay towbadu, markaad ogaato, markuu ogaado Rabbi qalbigaaga kaa ogaado, waa kuu dhaafa subxaanahu wa tacaala, waana ku qaabilayaa, waana tawfiiqda iyo wanaagowna ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala sida wanaagsan. Soo ma arkaysa? Walaalayaal, Ilaahay mala wanaagsan maleeya. Malaha wanaagsanoo Ilaahayna maleeya wuxuu yahay markaad towbo keento, tiraa: yaa Rabbi, dembiyaan galay, Rabbi aan adiga helo ii dhaafaana ma qabo, mana jiriyo dembiga aan ka cabsanaya Rabbi igu qaadayo ee ciqaabayo adiga hayna ma jiriyo, Rabbi waa ka soo noqday ee Ilaahay ii dhaaf dheh. Markaa saas tiraadid kabacdi, oy macaasi kaa dhacdo, ay faaxisha kaa dhacdo, ay kabiira kabiira min alkabaa'iri kaa dhacdo, war haddaa rabti qof dil, haddaa rabti zinayso, haddaa rabti khamre cab, yani haddaa rabti, maxaan ku riba cun, wax allaale wixii kabiire kaa dhaca inay weyn yihiin Ilahay agtiisa ha u malaynin. Haddaad malayso waxaan waa wax weyn, waa kabiiro weyn, lagaa towba aqbali maayo. Haddaa istiraa kabiiro kaloo ku dhacdo, waa Rabbi dunuubtaas agtiisa Ilaahay waa ka yarta subxana wa tacala hadduu dhaafi tega asiga. Maxaa yeelay waa Ghafaar, soo ma? Ghafaar waaye Ilaahay. Asmaadiisa waxaa ka mid a Ghafaar, Ghafuur, Ghafuur, Ghafuuru Raxiim, Raxmaan Raxiim, soo maha? Sifaadkaas Ilaahay iyo asmaadaas Ilaahay aad shaqaynayso, wuxuuna rabiyaa addoomankiisa waa ku abuuray. Annaga malaa'ig maa nagala dhigay? Malaa'igoon dembaabiin maa nahay annaga? Bini aadamaa nahay. Malaa'igtaa dembi ka dhacayn, annaga dembiyaa naga dhaca. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Muslim, wuxuu leeyahay: haddii aadna ahaa lahayna kuwa dembaaba eena Ilaahay u noqonaynina, Ilaahay intiidii bedeliyo oo qoom kale la imaalayo, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo uu tooba keenaayo oo Ilaahay istikfaarka dalbayo oo dembigooda dhaafo subxaana wa tacaala. Haddii aana annaga waxaa noola abuuray, annaga dembigaa naga dhacaya. Dembigu marka uu naga dhacayo, ha daa'imin, ha ku sii soconina, Rabbi u noqo subxaana wa tacala. Maanta wixii kaa dhacay Cawada uu Ilaahay ugu toobakeen, maxaan ku rahdaa, maanta xalay wixii kaa dhacana maanta Ilahay ugu toobakeen. Ilaahay gacmihiisu waa fidiyey sooma subxaana wa tacaala. Ha liyatuuba musii'u nahaar waliyatuuba musii'u leyl, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diyaar uu yahay. Wa maca dalika rabu lciza addoonkiisa marka uu soo noqdo waa ku farxaya subxaana wa tacaala, waa ku farxa, waa huwa rabu subxaana wa tacaala, towbadiisa uu ku farxa. Marka walaalayaal, yayna wax kastoo lagu dhacay, ninka Soomaadna arkina 100 qofood dilay ee gardarra ku dilay, waxbana aysan ka hadlaynin, oo nabigu noo sheegay dadkii laga horreeyey calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay u towbo keenay, Ilaahay ma ka aqbala mase kama aqbal? Ilaahay waa ka towbo aqbalay, markaasuu jannadiisa gelshay oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. War dhib annaga dembi waa naga dhaca, dhibaato badanaa naga dhacayso, saacad kastaana dembaabaynaa, laakiin waxaan u baahannahay Ilaahay inaan u noqono subxaana wa tacaala. Ilaahay markaan u laabana waa naga tirtiraya, waana naga dhaafaya. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiid alqudsi, addoon ayaa dembaabay. Markaasuu addoonkii wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waa dembaabay ee dembigayga ii dhaaf." Ilaahay muxuu leeyahay marka? Ilahay isla marka uu jawaabaya wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: "Addoonkayga aad dembaabay." Wuxuuna ogaaday Rabbi inuu leeyahay Rabbi oo dunuubta dhaafa, maxaan ku ihahdaa, dunuubtana dadka ku qabta, yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi ayuu ogaaday Rabbi leeyahay. Ma arkaysaa? Markaasuu addoonkii Ilaahay markuu u dhaafay haddana usii naqday, waa usii laabtay. Rabbiyaa marka waxaa dhahay: "Addoonkaygi waa dembi." Markaasuu wuxuu leeyahay addoonka marka uu sii laabtay dembigii oo haddana tooba keeyey: "Ilaahay ow, dembigayga dhaaf, haddana waa iga dhacday, qalada iga dhacay." Mar labaad, mar saddexaad, markii saddexaad Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Addoonkayga dembigiisa waa dhaafay ee wuxuu rabi ha sameeyo," Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa xadiidkaas markaad maqashay amhaashiisa? Ma ahan marka Ilaahay subxaana wa tacala inaad tira dunuubteedii waa dhaafaya, yacni ma ahan inaad dembiga adoo ulakas iyo ujeedo aad u samayso adoo rabto inuu Ilahay ku dhaafa, adoo maxaan ku aad saas ictiqaadiso, waa qalad. Hada alictiqaad waa ictiqaad faasida. Waa inaa annaga waxaa waaye waa tooba keentay maanta, jalaadaad akhrisay, jusaad akhrisay, adkaartaa akhrisay, Ilaahay dembigayga dhaaf, waa ooyday, Ilaahay u tooba keentay. Ayaan markii la jooga bacda shahrayni dembi kalaa kaa dhacay. Soo bini aadam maahad adiga? Mid kale hadduu kaa dhacayo haddana shalay Ilaah waa u tooba keentay, soo haddana u naqamaysid, usii tooba keen Rabbi subxana wa tacaala, waa diyaar Rabbi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Nimaa waxaa laga sheegay reer baadiyaa xoolaa ka dhumay. Markaasuu Ilaahay xoolihii waa cawada maqan yihiin, badbaadiyow, xoolihii waraabaa ka celi, xoolihii waraabihii uga fakadeen. Markaasuu mar kale haddana habeen kale fakadeen. Markaasuu yidhi: "Ilaahay caawadan waa maqan yihiin, bal haddana adaan kugu dhiibay, bal badbaadi." Waa fakadeen haddana habeen mar saddexaadee ka fakadeen. Markaasuu yidhi: "Ilaahay waana kaa batee, bal caawa bal maxaa ku xoolihii waa maqan yihiin." Soo ma arkaysa? Ilaahay laga bada maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa iga badantay, waryaa shalaa tooba keentay, waa kaa aqbalay, waa uu sii naqatay, waa tooba keentay, waa kaa aqbalay. Ilahay kuu diidi maayo subxana wa tacala. Ilaahay waa kariim. Addoonkiisa inuu inta baxyo oo asagoo inta soo weyse qaato oo Rabbi u tooba keeyo oo yidhaa: "Ilaahay waa kanaa, dembigaasna waxay igu raacay nafya shaydaan ay igu raacay, waana kanaa, waa kuu tooba keenay, Ilaahay iga taga," dhihi ma albaabkan ka xirama subxaana wa tacaala. Ila waa kariim, ila waa ghafaar, ila waa ghafuur subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu noo sheegay xadiid oo sheekhul maxaan ku Albani oo sanadkiisa uu ka dhigaa daciif, laakiin Sheekh Axmed Shaakir uu sanadkiisa maxaan ku rahaa saxiixiyey. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Man lazima alistikfaar," istikfaarka qofkii laazima, "jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja," murug kastoo haysto Ilaahay faraj uga fura, "wa min kulli diiqin makhraja," cariiri kastoo haayana Ilaahay albaaba uga fura, makhraj uu sameeya, "warazaqahu Allahu min xaytu laa yaxtasib," Ilaahay meeluuna ka filayn Ilahay waa ka arsuqa subxaanahu wa tacaala. Ma waysaan albaabka Ilahay noo furay? Marka haynagu kalifay astaqfir Allaha, astaqfir Allaha, astaqfir, haynagu kalifay? Ilahay nagu dhaarshe, ma dhibay nagu tah? Walaalayaal, aan Ilahay u naqano subxaana wa tacaala, aan Ilaahay u laabano. Albaabkiisa Ilahay waa furan yahay, khaasatan walaalayaal habeenkii thuluthu leyl alakhiir markii la gaaro 8 saac, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naadinayaa: "Man yastakfirunii faakfira lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah." Ilahay saasuu saddexdaasuu naadiya subxaana wa tacaala. Ilahan idinku dhaarshay dhibaatada aan ku suganna maanta oo dhinaca maxaan ku caafimaadka ah, oo dhinaca maxaan ku rahdaa ammaanka iyo xaggiisa ah, dhinac kastaba qof waliba baahya haysa, soo maha? War qof kasta baahideeda adaa is og, Rabbigaaga kariimka ee maxaan ku rahdaa Gacantiisu waasic ay tahay oo khazaa'inu alardi waasamaawaati ay gacantiisa ku jirto. War Rabbigaaga la macaamil, qofkaama xigtee, cidna how doonanin. Baynaka iyo wa bayna Allahi cid u dhexaysa ma xijaab ma ahaanina. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiib dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduuna. Rabbi ilahi subxaana wa tacaala cid kaa xigta ma jirto subxaana wa tacaala. Ee rabbigaaga u noqo, rabbigaaga u towbakeen. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.